Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii 40 xadiid, xadiid welibana uu shan arrimood tilmaamayo, waana xadiidkii iyo cashirkii 39aad oo hal cashir ama hal xadiidii ka dambeeyo. Xadiidkani muhimaddiisu waa ikhlaasu alcamali lilaahi jala wacala, in camalkaaga aad Ilaahay dartii u samayso, ama ha noqdo camal daahira oo qaar ka midii xubnaha laga samaynayo, ama ha noqdo camal baatin oo acmaasha qalbiga markeedii horeba ku kooban ha noqoto, ka camal ahaan saamaynba ha ku yeelato qaab nololeedka iyo qaab dhaqanka qofka. Xadiidkani waa xadiidkii Mucaadi bni Anas aljuhaniyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaal, nabigaa wuxuu uhi: man acطaa lilaahi wamanaca lilaahi wa axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa ankaxa lilaahi faqad istakmala iimaanah. Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyey. War haddii sanadkiisu xadiid marka la isku celiyo turuqdiisu iyo shawaahidiisu xasan noqonayo way. Xadiidka wuxuu leeyahay: man acطaa lilaahi, alla dartii qofkii wax u bixiye, qof wax u siiya, oo markuu sadaqaad bixinayo, markuu qof nacfi u gudbinayo, Ilaahay dartii iyo Ilaahay ajir inuu kaga doonayo u sameeya, oon magac iyo status iyo aan ka doonaynin. Wa manaca lilaahi, alla dartiina wax u diida. Qofku wax u diidayo ama xiriirkiisaba uu goynayo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ay ka noqoto, qofkani diintana kuma fiicna, ficilkanaad samaynaysana cibaadiya alla u dhowaansho ay ka tahay, sidii qof wixii cunto iyo sadaqa la siinaya dembi u kaalmaysanaya, macsiyadii uga dhiganaya wuxuu ku zaad uu ku gaadho ama uu ku xaqiijiyo. Wa axabba lilaahi, Ilaahay dartii qofka u jeclaada. Wa abqada lilaahi, alla dartiina u naca, oo jacaylkiisa iyo nacitaankiisu ku salaysnaato Ilaahay dartii iyo qofkan Ilaahay buu u dhow yahay oo waa toosan yahay, iyo qofkan Rabbi buu ka fog yahay oo waa qalloocsan yahay oo waa qaldan yahay, ay ku salaysnaato masaladii Ilaahay dartii wax u jeclaada waxna u naca. Waankaxa lilaahi, alla dartii u guursada, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam kaga ilaaliyo, shahwadiisana xalaal ku xifdiya, qasad wanaagsan Ilaahay durriye iyo ilmo wanaagsan inuu ka siiyana ku raja qaba, faqad istakmala iimaanah, iimaankiisii waa dhammaystirtay. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa acmaashu ikhlaas haddii lagu daro iyo niyad wanaagsan, haba u muuqato qaarkeed baahi naftu ay qabtee iyo wax nolosha dadku markaa caadi iyo tabiici ay u haystaan ha noqdee, Ilaahay ka abaalmarinayo. Waxaa ka muuqanaysa, aada uga muuqanaysa arrintaasi wa ankaxa lilaahi. Xadiidka Abidar fii saxiixi Muslim ahaa, markuu nabigu sadaqaadka ka hadlayey waa ka yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa, xiriirka gooleeda idin dhex marana sadaqa wey. Saxaabada waa kay la yaabeen: rasuulka Ilaahayow, ayaأtii axadunaa xaajatahu wayakuunu lahu calayha ajr? Qofku baahidii isaga iyo shahwadiisii muu gudanayaa, haddana ajir buu ka sii helayaa? Nabigu wuxuu yihi: arayta idaa wadacahaa fi lxaraami akaana calayhi wisr? Hadduu xaaraam ku guta baahidiisa dembi ma soo gaari lahaa? Markaase waxay yidhahdeen haa. Sidoo kale wey nabigu, hadduu xalaal ku gutana ajir buu ka helayaa. Acmaasha mubaaxaadka ah iyo xalaasha ah haddii aad Ilaahay dartii iyo ikhlaas ku darto, ajir baad ka helaysaa.
Saa darteed dadku waxaa lagu kala darajo weynaada marar badan in la kala camal badan yahay ma aha, in la kala ikhlaas fiican yahay waayo. Xadiidkii Cumarna waa kii ahaa: faman kaanat hijratuhu lilaahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaana hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa hajara ilayh. Tusaale waxaa laga soo qaadaan ikhlaaska camalka in Ilaahay looga jeedin inuu noqon karo guurkii iyo nikaaxi iyo ganacsigii, iyagana Ilaahay dartii in looga jeedi karo. Saa darteed mar kale nabiga alay sl slam waxaa soo maray nin xoog badan isaga iyo saxaabada oo faas watoo shaqo iyo tabac u kala haya. Markaasi waxay leeyihiin xoogga haddii jihaad loo adeegsan lahaa. Nabig wuxu alay sl slam ninkaasi xooggaa socdee sii socdee tabac doonka ah, haddii uu naftiisa inuu baahi ka badbaadiyo iyo su'aal doonayo, ilmihiiyo reer nafaqaynayo, waalid u baahan wax tarayo, fa huwa fii sabiili illahi, nin jihaad ku jira way. Ninkaas waa nin iska shaqaysanaya oo tabcanaya, laakiin muxuu ku helay? Niyadii wanaagsanayd. Saa darteed acmaashu markii ikhlaasku ahamiyadda uu leeyahay, marka Ilaahay dartii aad wixii u samayso, aad u guursato, xaaraan iska ilaalisa. Nabig alay slam waa kii lahaa qofkii markii saxaabadu la hadleen, waa kii lahaa: macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Indhahaga inay wax fiirfiiriyaan iyo farjiga xaaraan inuu ku dhaco waxaa kaa ilaalinaya guur xalaala inaad hesho. Saa darteed waxa xalaasha ah ee xaaraanta kaa ilaalinaya, dembi kaa ilaalinaya, wax wanaagsan wey. In dadku waxay u badanay naar u galaanna alfamu waalfarju wey, afka iyo xubinta taranka wey. Nabiguna ninkii damaanad qaada bacda aliimaani iyo camal saalixa lala yimid, jannu u ballanqaaday. Marna wuxuu yidhi qofkii guursadaayey diintiisa niskeed waa u badbaaday, niska kalena ha ku dadaalo. Waa un labadii naarta lagu gelayay, alfamu waalfarjudii, mid baa u badbaadaye, midka kaleun ha ilaaliyo afkiisiiyun waxaa khayrka ha ku xakameeyo. Ikhlaasku muhiimadduu leeyahay bay taasi tilmaamaysaa. Waxaa kaloo tilmaamaysaa in Ilaahay dartii alwalaa walbaraa loo sameeyo inay waxyaabaha ugu fiican acmaasha ay tahay. Xadiidkii Bara bni Caazib, Imaam Axmed ibn Abi Shaybiya khayrkood warinayay, xasanka ahaana, iyo Tabaraani, wuxuu leeyahay: awthaqu cura aliimaani alxubu fi illaahi waalbughdu fi illaah. Xargaha iimaanka kan ugu adag waa Ilaahay dartiina wax u jeclaato, Ilaahay dartiina wax u nacdo. Xadiidkii xalaawatul iimaan qofka dhaminayana waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Ilahay dartii unuu u jeclaada qofka, usan dan kale iyo waxyaabo kale u jeclayn. Waxaa kaloo xadiidkan laga garanayaa qowluhu faqad istakmala iimaanahu, uu dhammaystirmay, in iimaanku uu darajaad yahay, naaqisna uu noqon karo, kaamilna uu noqon karo. Kamaalka xadiidkani ka hadlayaay kamaalulwaajib waaye, oo qofku intaa inuu la yimaado iyo ikhlaasku qaybahan la sheegay waa kamaalulwaajib waaye. Kamaalulmustaxabna waa jiraa. Kamaalkaa haddii uu tago iimaankii wuu jiri karayaa isagoo naaqisa. Saa darteed waxay xadiidkani xiriir la leeyahay mas'alada la yidhaahdo ziyaadatu aliimaani wa nuqsaanih ama wa nuqsaanu, imaamka inuu ziyaado ama nuqsaamo adiladeeduu ka mid yahay. Waxaa kaloo ku tusayaa masaa'ilka alwalaa walbaraa walxubu fi albughdu fillaahi, masaa'ilka kamaalul iimaan bay ka mid yihiine, masaa'ilka usuulul iimaanka la'aantood uusan ansaxaynin ka mid ma aha. Saas darteed haddii uu hoos u dhaco ama wax ka dhinmaani, waxyaabaha iimaanka dhan duminaya ma ahane, waxyaabaha iimaanka kamaalkiisii waajibka ahaa dhaawici kara weeye, wax u dhimi kara qofka haduusan cudurdaar lahayn. Intaasoo cashirkeennii 39aad iyo xadiiska 39aad ku dhegyahay. Intaan cashirka ugu dambeeya isugu imanayna si ay nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.